Maamulka magaalada Qasa ayaa hor istaagay daahfurka telefishan u gaara haweenka daqiiqadihii ugu dambeeyay ee lagu waday in uu hawada galo. Saraakiil ka tirsan ururka Xamaas oo iyagu maamula marinka Qasa ayaa sheegay in TV-ga Taif aanu qaadan doonin sharciyadii loo baahnaa. Hase yeeshee, madaxa kanaalka cusub ayaa dhankooda tilmaamay in ay buuxinayaan dhammaan shuruudihii loo baahnaa ee dhanka sharci ee dhanka TV-ga. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xoriyatul qowlka ayaa horey ugu dhaliilay kooxda Xamaas in ay aada ugu liitaan marka ay timaado dhowridda xuquuqda dumarka. Wakaalada wararka madaxa bannaan ee Falastiin ee loo yaqaana magaceeda Maan ayaa sheegtay in ururka Xamaas ay hor joogsadeen xafladii daahfurka furitaanka ee kanaalka. Wasaaradda warfaafinta qeybteeda hoos timaada ururka Xamaas ayaa sheegtay in TV-ga Taif aanu qaadan doonin ee aanu qaadanin sharciyadii loo baahnaa, iyadoo ay jirto in dhowr jeer loogu baaqay in ay shuruudaha buuxiyaan. Balse madaxda kanaalka cusub ayaa beeniyey arrinta, waxa aynay ku doodeen in ay ka diiwaangashan yihiin wasaaradda warfaafinta iyo tamaaliyadda. TV-ga Taif ayaa sheegay in uu yahay kii ugu horreeyay ee noociisa, kaasi oo bidhaaminaya arrimaha haweenka, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada, dhisidda iyo mujtamaca. Muuqaal la soo dhigay barta uu telefishanku ku leeyahay Facebook ayaa uu maamulka TV-gu ugu mahad celiyey dad aada u tiro badan oo iskugu soo baxay afaafka hore ee xarunta, kuwaasi oo taageero u muujiyey kanaalka cusub ee Daif. Xamaas ayaa muddo dheer lagu eedeynayay in ay fuquuqaan dumarka tan iyo intii ay la wareegeen maamulka Qase ee 2007-dii.